Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda waddanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Waxa ayna sheegeen mas-uuliyiintu inay ku rajo weyn yihiin inay soo gabagabeeyaan dayactirka ballaaran ee lagu sameeyo garoonkaas oo ay hore u deganayeen ciidamada AMISOM, kadibna sanadkii tagay 2018-kii ay la wareegtay dowladda waddanka Soomaaliya. Dayactirkaasna mas-uuliyiintu sida ay sheegeen uu kusii dhow yahay gabagabo. Waxaana inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Ayuu u soo laabanaya muuqaalka guud ee garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo ay dowladda Soomaaliya ku bilowda dayactir 2018-kii, kadib markii ay garoonkan kala wareegtay ciidamada AMISOM oo ku dhawaad 7 sano saldhig ciidan u ahaa garoonkan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan maamulka gobolka Banaadir iyo ciyaartooy laga keenay qaaradda Yurub oo ku sugan Muqdisho ayaa maanta si wada jir ah u booqday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium si ay wasaaradda uga warbixiso halka uu marayo dayactirka lagu wado garoonkan.
Waxaan joognaa qaybtii VIP da second floor oo dabaqa labaad ku tiilay. Sidaa ka wada dhergsantihiin ama ishiinu qabanayso, waa gabogabo intii loogu talagalay. Waxaa noo haray waa saacaddii digitalka ahayd qaybtaas iyo kuraastii VIP da la dhigi lahaa iyo rooggii oo ah standard caalami ah oo ay FIFA approve garaysay oo la keenay xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka ciyaaraha fududna lagu asteeyey. Magaalada Muqdishona waxay soo gaarayaan 8-da Janaayo haddii Allah awoodda la oggolaado.
Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa mid mid u booqday qeybaha wakhtigan la dayactiray. Waxaa sidoo kale kormeerkan ka hadlay Basma Caamir Shakeetiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Sidaad u jeediin, garoonkii waa gabagabo. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inay ciyaaro qurux badan lagu daahfuro, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee madaxda qaranka ay siiyeen, ayagana ay qayb ka noqdeen sidii isxilqaanka ay ugu shaqeeyeen garoonkaneeti, haddana dhammaystirkiisa ay u taagan yihiin.
Waa kormeerkii labaad ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku tagaan garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkan, markii ay Universal baahisay in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismaha iyo dayactirkii ka socday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Dhismaha garoonkan weli waxaa ka harsan qaybo badan oo ay ka mid yihiin qaybtii dawaasha, laakiin waxaa hadda gabagaba maraya qaybta kubadda cagta, waxaana dhismaha garoonkan iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa bilahana soo aadan in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo inta ka harsan garoonkan kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Maxamed Ibraahim, Universal TV, Muqdisho.